Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta magacaabay guddi ka shaqeeya qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ee xukuumaddu magacooda oo maanta doortay guddoomiyihii ku-xigeenkiisa. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo xukuumadda ku eedeeyey inay boobayso kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan ka dalbaday inaysan dhibaataynin shacabka bannaanbaxyada ka dhigaya Beledweyn. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Iyo dadka reer Iiraan ee u dhimanaya koronafirus oo gaaray meel aad u sarraysa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan Cali. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta magacaabay guddi ka shaqeeya qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Yunis Duraan.
Midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya maalmihii dambena Muqdisho kulamada uga socday ayaa war ka soo saaray arrimaha doorashada, xaaladda amniga ee dalka, go'aanka Maraykanka uu shaaciyo oo ah in ciidamadiisa uu kala baxaya Soomaaliya, khilaafka ka abuuran deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay in ay xaraashtay qayb ka mid ah shidaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ay raadinaysa qarash ay doorashada ku boobto. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa magacaabay guddi ay ku sheegeen badbaadinta doorashada dalka, kuwaasoo gaaraya 28 xubnood. Afhayeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xirsi ayaa sidan sheegay.
Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaalada adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi laga shaqaynayey, broses dowladda uu socday in deen cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhoweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmigeed aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo ay u maamulato.
Sidoo kale Ridwaan Xirsi ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka, hadalkii ka soo baxay Maraykanka ee ahaa inuu la baxayo bilowga sanadka soo socda ciidankiisa Soomaaliya ka jooga iyo khilaafka ka taagan deegaanada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa sidan sheegay.
Waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro, amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qayb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay sii kordhin doontaa.
ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo wakhtigiisu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan, oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekaynay uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa.
Hadalka musharaxiinta ayaa yimid xilli maanta Muqdisho xubnaha guddiga hirgelinta doorashada Soomaaliya ee heer federaal ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kuwaasoo aysan goobjoog ka ahayn xubnihii matalaya Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda dalka ayaa haatan maraysa meel aad u kacsan, lagana cabsi qaba inay faraha ka baxdo xilli mucaaradka iyo dowladdu ay wadaan loolan aad u adag.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo ay xukuumaddu magacowday ayaa maanta waxa uu doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Doorashadan ku qabsoontay codaynta sanduuqa ayaa waxaa xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku tartamay laba musharax oo kale ah Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liiban Abukar Cismaan. Doorashadan ayaa waxaa ka qayb galay 20 xubin oo guddigan ka mid ah, balse waxaa goobta ka maqnaa afar xubin oo laga soo magacaabay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay suluugeen madaxda maamuladaasi habka loo wado doorashada guud ee dalka. Maxamed Xasan Maxamed ayaa ku guulaystay xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal kadib markii uu helay 17 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayey ee Doctor Liiban Abukar Cismaan uu helay 3 cod. Natiijada doorashadan ayaa waxaa ku dhawaaqay Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo guddiga doorashada ka mid ahi.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2021, waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abukar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada, natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abukar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ayaa waxaa u taagnaa laba musharax oo kale ah Abukaate Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Yuusuf Maxamed Khayr ayaa markii dambe tanaasulay, waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada noqday Abukaate Mawliid Mataan Salaad.
Doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr, intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligooda ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Maxamed Xasan Maxamed oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa doorashadiisa kadib mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay:
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, horta waa idiin mahad celinayaa, waxaadna ay saarteen xil culus. Sidaad u tihiin dad qiimo badan, waxaan rajaynayaa oo aad garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono xilkaas culus. Ummadda Soomaaliyeedna fariinta yar aan gaadhsiinayaa waxay ahaan lahayd: guddigani waa guddi qaran, guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo muddadii la doortay waxay ku howlanaayeen diyaarinta Qoraallada, xeer hoosaadyada iyo wixii looga baahnaa. Har iyo habeen ayay shaqaynayeen. Waxaan dareensanahay daacadnimada iyo wanaagga qalbiyadooda ka buuxa. Ilaahay dhammaan haynoo wada fududeeya xilka culus. Waan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed inay annagana wada eegayso. Insha Allaahuna sida ugu cadaaladda wanaagsan, ugu axsaanka badan, sanado badan oo qalbigayaga way ka guuxaysay in Soomaali wanaagsanaato. Qalbigaan ku shaqaynaynaa waa kaas.
Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa waxaa ka taagan muran badan kadib markii ay qaadaceen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa dalbaday in la baabi'iyo guddigan islamarkaana la sameeyo guddi cusub, maadaama bay yidhaahdeen ay ka mid yihiin xubno ka mid ah NISA iyo shakhsiyaad ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha.
Mudanayaal baarlamaan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa xukuumadda waxa ay ku eedeeyeen in ay boobayso kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo uu khilaaf adag ka taagan yahay guddiga soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa kulan arrintaasi looga hadlayo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin hore iyo sidoo kale dhalinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa waxay ugu baaqeen madaxda qaranka inay dhegaystaan tabashooyinka ka imaanaya shacabka gobolada waqooyi, iyagoona sheegay in guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble aysan soo xuli karin xildhibaanada gobolada waqooyi.
Nasiib darro sidii hadda la sheegay, waxaa nasiib darro ah xubno badan oo xildhibaanadii saaxiibaday ahaa ee baarlamaankii tobnaad igula jiray ka mid ah inaanay dhex imaanaynin dadkii dooran lahaa oo meelo kale ka daba wareegaya oo ay leeyihiin erga bas ku jirta ayaa lay keenaya oo ay dooranaysa oo ciday tahay aan la garanayn. Laakiin doorasho xor iyo xalaala in la qabto waa'isteeda waxyaalihii keenay dowladdu inay burburto ayay ka mid ah. Maanta in la diido ama shaki la geliyo doorasho xor iyo xalaala dhacaysa dembi weyn wey, wax aad iyo aad khatar u ah. Waa in doorashada dhacaysa madaxda qaranku 100% ka noqoto dhexdhexaad. Inaan halkan ambiil uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dee dowladda la rabo doorashada xorta iyo xalaasha inay qabato. Waxaan kula talinayaa inay dhegaystaan baaqa iyo cabashada ka imaanaysa bulshada reer waqooyi halkan, ogolaadaan inay taladooda iyagu qaataan oo tashadaan oo dhistaan guddi ay isku waafaqsan yihiin iyo system ama habraac doorasho ay isku waafaqsan yihiin, xildhibaanadoodana ula soo baxaan si xalaala oo tartan furan ay uga qayb galeen dhallinyarada halkan fadhida.
Waa ku mahadsan tihiin inaad cabirtaan in matalaadiinnu ay tahay waxa shayga muhimka ah ee lagama maarmaanka ah in la idiin daayo matalaadiinna iyo cidda idin matasha. Inaad u dirtaan farriin dheer madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Waa dhab, layskuma haysto maamulka dalka, laakiin waxaa laysku haystaa oo ay doodu ka taagan tahay yaa matala dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ma ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha matala, mise waxaa matala guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee doorasho ku yimi, isla markaana iyagu ay doorteen ee codkooda ku fadhiya? Yaa matalo weeye su-aashu. Waxay tahay jawaabtu, haddii ra'iisul wasaaruhu matalo Galmudug amaba uu matalo Hirshabeelle iyo Banaadir ama uu matalo Puntland iyo Koonfur Galbeed, Somaliland markaa dadka ka soo jeeda iyo gobollada waqooyi wuu matali karaa, laakiin aan cid kale aanay maamuli karin oo aanay ka afduubi karin haba yara.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha ka soo qaybgalay kulanka ayaa waxa ay eedeen u jeediyeen madaxda qaranka, waxayna sheegeen inay ka shaqaynayaan kala goynta midnimada Soomaaliya.
Waxaa iminka la wado na soo gaadhaya ee aanu arkayno ee fafaalahooda noo muuqdaan ayaa dareenkeeda na soo kicisay oo halkan isugu kacay keentay, ayadoo ah xilli aanay dadku socon karayn, ayadoo ah xilli ay waddooyinku xidhan yihiin, ayadoo ah xilli kuleela ay tahay. Haddana ummaddani marnaba si kasta oo naloo caburiyo ama si kasta oo laysugu dayo in la musuq maasuqo, waxaan leeyahay xukuumadda waanu soo jeednaa, ma huruudno, waxaynaan rabin oo aanay mujtamacani rabinna lama dul saari karo, cid aanaan raalli ka ahaynina nama mateli karto.
Annaga mas-uuliyiinteedii iyo xildhibaanadeedii aanu ku qanacsanaynee hore mandateku ka dhammaaday waa jooga. Nimankii doraata hadlaayay ee isu saxiixayay waraaqaha, waxaan leeyahay yaanay riyoonin, maanta waa nala mid, xilkuu ka dhammaaday, mandate ma laha, dadka ma matalaan. Waxaanu ka kari la'nahay wararkaa madaxtooyada waxba idinkama yaallaani, cid idiin codaynaysaana ma joogtee, dadkii idiin codaynayay waa annageenna dhex kaalay oo waa laydinla tartamayaaye. Markaan sidaa u hadlaya anigu musharax ma yihi, cadaaladaan ka hadlayaa, odayaasha cadaaladaan ka mid ahay. Waxaan ka kari la'nay dadkaa maalin walba meel wararad ku saxiixaya intay dadka dhex yimaadaan inay la tartamaan, waayo shalay baa wax loo boobay, wixii loo boobay bay maantana rabaan. Ma soconayso, mana hirgelayso. Beesha caalamka, maamul goboleedada.
Laakiin annagu intaan waqooyi ka nimi yaan waxaan doonanaa Soomaali kala goyn. Haddii kala goyn loogu dulmiyo iyo ilaalintii iyo soomaalinimadii oo isku dulmiyo, waa ayaan daro. Markaa waxaanu leenahay, war waddankaa loo turo, war dalkaa loo turo, war dadkaa loo turo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Hiiraan waxa uu ka dalbaday in aysan dhibaato u geysan shacabka bannaanbaxyada ka dhigaya magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta la kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolkaas. Wasiirka ayaa saraakiishii ciidamada kala hadlay in shacabka u dhimriyaan xilli ciidamada amniga ee qaar ka mid ah shacabka xaafado ka mid ah Beledweyne ay ku dhex marayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay rabshadihii dagaalo, kuwaasi oo geystay khasaaro nafeed. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii la ogaaday in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu soo wajahan yahay Beledweyne. Sidoo kale wasiirka ayaa faray ciidamada inay adkeeyaan amniga Beledweyne, isagoo isbitaalka ku booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay rabshadihii iska horimaad u dhexeeyey jabhadda Jenaraal Xuud iyo shacab taageersan oo isku dhinac ah iyo ciidamada amniga shalay Beledweyne ku dhex maray.
Waxaan rabaa inaan ciidanka kala hadlo hal arrin, hal arrinna aan uga hambalyeeyo. Magaaladan sidai ay ahaa jirtay iyo wanaaggay ka soo sameeyeen iyo siday u xasiliyeen waagii hore iyo siday argixis ula dagaalameen waa uga mahadcelinaa. Dadaa dhintay, dadaa soo dhaawacmay, dadaa dhib badan ka soo maray, ilmaha u agoontoobay. Sida magaaladan difaaceeda u adkaay waa idinka mahad celinaa oo aad naftiinna ugu hurteen inay shacabka Soomaliya nabad ku noolaadaan. Inaan meesha laga caajisin hawshaasoo hore loo sii wado waa cibaade, ayadana waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa. Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas-uulka ah u xilsaaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciiddana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dawladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in armadaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Dawladnimada waa ciidannimada. Dawlad aan ciidan lahayn dawlad ma aha. Waxaa la rabaa in ciidankiina dadka aan annaga noqonin ciidan nacsiiyo. Aniga ciidankaa ka soo jeeda, militarina waa ahay, boliisna waa ahay. Hadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudahan joogaa. Shalay waxaa lay sheegay in lagu dilay magaalada nin xaafadda Buundaweyn, Oktoobar xaafadda la yidhaaho. Reerkii oo ka baxayna waxaan leenahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxyaabihii shalay dhacayna waxyaabaha fududay ka mid yihiine yaysan dhicin mar dambe. In xabad si fudud ay ku dhacdo ha laga taxadiro. Ammaankan aad ha loo adkeeyo, difaacyada ha noo adkaadeen. Argagixisada sir nagu soo dhex dhuumanaysane waa dhammaatay, dhuumasha waaye waxa dhuudhuumana meelaha in la hela lagu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay fulinayaan amarada wasiirka arrimaha gudaha.
Uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, kolley iskama iman, iskama iman. Waxaa uu yimidna dabcan duula igama dhiga yarida, waad garanaysaa. Ama derajo dhimisaana lagu samayn doonaa ama waana la dalacsiin doonaa, dabcan midunbaa iman doonta. Waxaan leenahay mudane wasiir soo dhowow. Wax badanoon haddan idhaahdaa nooma furna, amaamiirta aadna farto inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Dabcan mar haddii ay jiraan, maxaan ku iraadayey, meel loo soconaya hadday jirto dowladda Soomaaliya waa wada garanaynaa. Wakhti dheer ayaa waxaa maalinba meel jaranjaro la soo fuulayay. Mar kasta oo jaranjarada aakhirkeeda la joogana oo hoos laga soo koro meesha ugu dambaysa la joogana xoogaa daalaa yimaada, waad garanaysaan. In daalkaasun hal mara taakadaa laga gudbay u baahan tahay. Hadday habacsanaa jirta waa cudurdaaranaynaa, in cudurdaarkaana laga aqbalana waa codsanaynaa. Mudane wasiir, mar labaad waxaan ku leenahay soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shalay rabshada ka dhacay Beledweyne ayaa sababay geerida hal qof, halka uu dhaawaca ka badan yahay tobaniyo ruux.
Duleedka magaalada Hargeysana maanta waxaa ka dhacay shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa magaalada Hargeysa warbixintan inooga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay dawga cad oo Hargeysa ka xiga 170 kilomitir dhinaca waqooyi. Sidoo kale 15 qof ayaa ku dhaawacmay shilkan oo dadka saarnaa ay ahaayeen reer guuraa u guuraya Bulaxaar, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mida dadkii arkay. Dadka 15-ka ee dhaawacmay, 7 ka mid ah ayaa carruura, iyadoo 10 ka midana hadda la sheegaya in xaaladoodu ay adag tahay, kuwaasi oo lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dadkan oo xoolo dhaqato ahaa ayaa ka guurayay deegaankooda, kaasi oo ay ku heshay abaar islamarkaana biyo waayey, iyagoo xilligan u biyo doonanaya xagga xeebta Somaliland ee waqooyiga ah. Shilalka gaadiidka ayaa ku soo badanaya deegaanada Somaliland, iyadoo inta badan la sheegay in shilalka ay keenaan waddooyinka oo xun iyo gaadiidada darawaliinta wada oo aan ahayn ama aan gaadiidka u wadin si mas'uuliyadi saaran tahay. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana u diyaargarooba wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay wajahaysaa mawjado aad u culus oo koronafirus ah, sida ay muujinayso wararka ka imaanaya dalkaasi ee ku yaalla Bariga Dhexe, si gaar ah isbuucii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Xasan Ruuxaani, ayaa waxa uu shaaciyey suurtagalnimada in mar kale dalkiisa uu galo bandow, kadib markii ay sii kordheen dadka uu soo ridanayo cudurka caalamiga ah ee koronafirus. Guud ahaanba dadweynaha reer Iiraan ee ku dhintay korona ayaa mar waxa ay kor u sii kacday, waxa ayna gaadheen 50,000 oo qof, sida lasoo xigtay mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadka ee dalkaasi. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo la yidhaahdo Sima Saadaat ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu maalintii Jimcihii oo keliya ay tiradii ugu badneed ay halkaasi ku geeriyoodeen. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.